Adigoo seexan rabo haddii ay ducadan kusoo gaartay, wallaahi waa nasiib badan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, qofkii ducadan akhristaa markuu uu seexanayo, dembigiisoo dhan ayaa Ilaahay subxaana watacaala u dhaafaya, xitaa haddii xumbada biyaha badda ay leegyihiin. Maasha Allah, Allahu akbar. Ka waran haddii aad seexan lahayd adigoo ducadan akhrisan? Muuqaalkaaga keliga ha isku koobin. Haddaad adigu nasiib yeelatay, walaasha iyo walaalkaaga gaarsii, u kheyrka faafi, oo sababtoo ah Nabigu wuxuu dhahay, waxaad adigu naftaada la jeclaatid walaalkaaga la jeclo. Ducooyinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa ka baranay waxaa ka mid ah ducadan qiimaha badan ee la akhristo markii firaashka la aadayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, markaad firaashkiina aadaysaan, aqriya laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliyu alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabiga wuxuu dhahay, intaas qofkii akhristo dembigiisa oo dhan ayuu Ilaahay dhaafayaa, xitaa haddii ay la eg tahay dembigiisa xumbada biyaha, Ilaahay wuu dhaafayaa. Marka ha seexanin habeen dambo adigoo ducadan akhrisan. Asalaamu calaykum.